Uurka iyo araxdiyo ogadad isarto, uurka iyo araxdiyo ogadad isarto, hadiimada ku daale. Hooyoy, hooyoy, Allaha ku abaalgudo. Hooyoy, hooyoy, Allaha ku abaalgudo. Hooyoy, hooyoy, Allaha ku abaalgudo. Adduunyadan Ilaahay balaariyay, uunkaa kuwada nool ilmahaagi weeyaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Ustaad Kimiko, YouTube channel, macadka Kaabe Online Scientific Subjects iyo Ustaad Cali Abubakar Sheekh Axmed, Ustaad Cali Kimiko. Waxaa ku soo dhowaataan Inorganic Compounds. Chapterkan ayaan bilaabi doonaa oo chemistry ah. Lessonkii koowaad ayaan ku baranaynaa chapterka la yidhaahdo Inorganic Compounds. Inorganic Compounds waxuu ka mid yahay chapterada ugu muhiimsan marka la daraaseynayo maadada chemistryga. Waxaan jeclaystay inaan ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideeyo inta yar aan garanayno, Ilaahayna na waafajiyo ayaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala, amaan weydiisanaynaa. Compoundska marka laga hadlayo waxaa loo qeybiyaa laba qeybood: inorganic compound iyo organic compounds. Marka la qaybinayo waxaa bilaabay in sidaa loo qeybiyo ninka lagu magacaabo John Jacob Berzelius markuu ka hadlayay organic compoundska. John Jacob Berzelius wuxuu ku sheegay compoundska inay yihiin laba nooc: inorganic compound iyo organic compound. Wuxuu sheegay organic compoundska inay yihiin waxyaabaha laga keenay noolayaasha ama ones living matter. Inorganicna wuxuu dhahay waa waxa laga keenin waxaana noolayn ama mineralska iyo waxaa laga keenay. Aragtidaa uu qabay goor dambe waxaa diiday Fletcher Waller oo isaga arday u ahaa, macalinkiisa uu ahaa. Kadib markii maada inorganic compound oo ammonium cyanide uu ka sameeyey organic compound oo urea uu ka soo saaray isagoo lab ama shibaar isticmaalay. Sidaa daraaddeed marka aragtidii meelaha ay ku kala duwanaatay. Marka waxaan jeclaysanay inaan ardayda la wadaago inorganic compounds. Inorganic compounds waxaa radaa waa compoundska aan carbon hydrogen bound together uusan ku jirin, waxaa leedahay inorganic compound, ama waa qeyb noolaha muhiim u ah ay ka mid tahay oxygeenta, biyaha, carbon dioxideka, nitrogeniska iyo macdanta. Waxaa leedahay inorganic compound. Chapterkan insha Allahu tacaala waxyaabaha ugu waaweyn aan ku daraaseynayno chapterkan inorganic compoundska waxaa ka mid ah
Kuwada nool ilmahaagi weeyaan.
Introduction aan qaadan doono waa 1.1. 1.2 ciwaanka xiga waxaan ku qaadan doonaa oxides oo very important ya marka chemistry la joogo. Waxaan ku qaadan doonaa acids, waxaan ku qaadan doonaa bases, waxaan ku qaadan doonaa salts. Intaas kadib waxaan qaadan doonaa summary ku saabsan intii hore aan usoo qaadanay, kadibna chapter review exercise oo general ah ayaan daraaseyn doonaa hadduu Alla nafta nagu simo.
Ilaahay balaariyay uunkaa kuwada nool ilmahaagi weeyaan. Ixtiraam rugtiisay haddii heer laga galo, ixtiraam rugtiisay haddii heer laga galo, axmidaan laheene. Hooyoy, hooyoy, Allaha ku abaalgudo. Hooyoy, hooyoy, Allaha ku abaalgudo. Hooyoy, hooyoy, Allaha ku abaalgudo.
Aamin yaa Allah. Ilaahay hooyaalka u dambi dhaaf.
Introduction. At the end of this lesson, cashirkan markuu dhammaado, at the end of this lesson, dhammaadka cashirkan, the learner, bartaha ee cashirka ku taxan, should be able to, waa inuu awood u leeyahay cashirkan maantaan qaadanayno markaan dhammayno, to define inorganic compounds, ardayga inuu qeexi karo inorganic compounds. Labo, to classify inorganic compoundska, inuu kala sarsaari karo markuu cashirka dhammaado. Ahdaafta cashirkan u qaadanayn waxa waaye labadan qodob. Qodobka koowaad, qofku waa inuu qeexi karo inorganic compounds. Labo, inuu kala saari karo inorganic compoundska, uu sheegi karo macnaha. Okay, definitions waxaan qaadanaynaa, qeexitaano marka oo ku saabsan inorganic compounds. Maxaa la marka inorganic compounds? Waxaa lahaa are the compounds, waa isku dhisyada, consisting of, kuwaasoo ka kooban, mineral constituentska, koobnaanshaha macdanta, of the earth, ee dhulka, or mise general, si guud ahaaneed, found, waxaa laga heli karaa, in non living things, waxaanan noolayn. Inorganic compounds are the compounds, waa isku dhisyada, consisting of, kuwaasoo ka kooban, mineral constituent of the earth, waxyaabaha macdanta ee dhulka laga heli karo ama earth crustiga laga heli karo, oo waxaa dhahdaa inorganic compound, ama or general, si guud ahaaneed, oo loogu heli karo non living thingska, waxaanan nooleen, waxaa dhahdaa inorganic compounds. The term inorganic compound, marka ereyga inorganic compound, refers to the, waxaa lagala jeedaa, to all the compounds, dhammaan isku dhisyada, that do not carbon contain carbon, isku dhisyada aysan ku jirin carbon, waxaa la yihahdaa inorganic compound. Carbon marka kalena exceptiona jiro, sida organic compoundska ku arki doono insha Allahu tacaala. The term, ereyga, of inorganic compounds refers to the, waxaa lagala jeedaa, to the all compounds, dhammaan isku dhisyada, that do not contain, kuwaas aysan ku jirin, carbon, carbon aysan ku jirin. Marka although, inkastoo, carbon dioxide, carbon laba oxygen la, carbon monoxide, carbon hal oxygen la, carbonateska oo sita badan laga sameeyo joolkiga, and hydrogen carbonateska ama bicarbonateska, are carbon containing compounds, waa isku dhisyo ay carbon ku jiraan, which are classified, kuwaasoo lagu tiri ama loo ablaableeyo, as inorganic compounds. Marka waxaa jiro waxyaabo carbon ku jira oo aanan ahayn oo ah macnaha organic compounds. Markaan soo qaadanaynay organic compoundskan, waxaa la lahaa organic compounds marka la jiro organic chemistry, waxaa dhanay waa the study of carbon compounds. Exceptions, kuwii exceptions ka ahaa organic chemistryga ayaa maanta waxaa leenahay waa inorganic compounds. Marka kuwii exceptionska ahaa waxaa la dhihi jirnay awal organic ma ahan ee inorganic baa dhihi jirnay. Kuwii exceptions laga soo reebay organic chemistry ama organic compoundska, ayagana waxaa lagu tiriya oo carbon ay ku jiraan inorganic compounds. The term, eriga inorganic compound, refers to the, waxaa lagala jeedaa, to the all compounds, dhammaan isku dhisyada, that do not contain, kuwaas aysan ku jirin, carbon. Marka kuwaa ku jira maho, marka kuwa ku jiro oo marka organic compounds la dhihi jiray exception waaye oo carbon leeyihin macna waxaa dhahdaa kuwaasa marka ma inta noqon organic compounds, inorganic compound macnaha. Also waxaa ka mid ah marka carbon dioxide, carbon dioxide, carbon monoxide and carbon dioxide, carbon monoxide, carbonates, hydrogen carbonates, waa carbona ku jira. Marka carbon dioxide markaa qorno waa sidan, carbona ku jira soomaan, saa daraaddeed organic maan. Shayga organic ah waa CH carbon hydrogen marka israacaan waa organic. Haddii carbon curyo kale uu raaco waa inorganic compound. Marka waa inorganic compound. Carbon monoxide oo kale markaa fiirsan waa carbon hal oxygen le. Carbonateska markaa fiirno waa sidan. Marka carbon hadduu hydrogen raaco waa organic compound. Haddii marka carbon an other element uu raaco, exception hydrogen laga soo reebo, waa inorganic compounds lagu tirinaa. Marka kuwaan marka waxaa leenahay waa inorganic compound. Marka waxaa loo ableeleeya inay yihiin organic compound. Okay, waxaa leenahay marka there are different ways, habab kala duwan a jiro, for classifying inorganic compounds, lagu kala sarsaari karo. They can be classified, waxaa loo kala sarsaaraa iyadoo lagu tirinayo waxay ka kooban yihiin. Marka waxaa la dhahaa kow, They can be classified into marka ayaga waxay ka kooban loo fiiriyo metals, bir, they contain, waxaa ku jira, such as copper compounds markuu ku jiro ama aluminium compounds markay ku jiraan, waa inorganic compounds. Waxaa laga fiirinaa meesha birta ku jirta. Marka labo, non metals marka laga fiiriyo, waxaa ku jira sulfur compounds oo kale ama nitrogen compoundska, oo isku dhiska carbonka waxaa raacaya sulfur ama nitrogen. Markaas waxaa leenahay idan waxaa waa inorganic compound metals markay yihiin. Marka ama waxay noqoni karaan group loo tixgeliyay inay yihiin group they contain, such as sulfates iyo nitrates iyo carbonates oo kale, oxygen iyo carbon, waxyaabahaas oo kale israacaanna, iyagana waxaa leenahay waa inorganic compounds. Marka inorganic compounds, laakiin inorganic compoundska waxaa loo qeybiyaa sida oo asalka ah intan qeybood oo haddaan arki doono. This unit aa laleeyahay marka.
Hooyoy, hooyo macaan, dunyadan ilaa iftiin lees weeyaan.
This unit, cutubkan, emphasize, wuxuu xoojinayaa, four groups organic compoundska oo chemical compoundska oo inorganiga ah oo asal ah. Kuwaana markaas chapterka ku qaadan doono waa intan oo inorganic compoundska ah.
Hooyo kugu tilmaameen, ma aqaan amaan aan hooyo kugu tilmaameen, iftiin lees koraacee. Hooyoy, hooyoy, Allaha ku abalku.
Amiin. Waa oxides. Waxaan qaadan doonaa oxides. Inorganic compoundska waxaa loo qaybay acidska, bases iyo salts. Afartana waxaa la yidhahdaa inorganic compounds. Inorganic compoundska marka laga hadlayana waa wax ka badan 25,000 oo inorganic compounds jira marka, oo aad u badan. Intan waa cashirkeenii. Waxaa qaadan doonaa questions. Su-aasha koowaad waxay tahay: define inorganic compounds. Inorganic compounds qeex. Su-aasha labaad: name the inorganic compoundska sheeg, ama inorganic compoundska kala sheeg sheeg.
Hooyoy, Allaha ku abaalgudo. Hooyoy, hooyoy, Allaha ku abaalgudo. Hooyoy, hooyoy, Allaha ku abaalgudo. Hooyoy, hooyoy, Allaha ku abaalgudo.
Insha Allahu tacaala intaan cashirkan cashirkiisa labaad ku kulmi doono, ardayda la soconaysa channelka ama cashiradan taxanaa ah su-aalaha jawaabahooda iisoo gudbin karaan. Galaasyo waxaa jira online ah oo maadooyinka online ku barta. Qofkii raban iska soo diiwaangelin karaa isagoo lambarka nagala soo xiriiraya. Chapteradan chapterkaa bilaabno waa dhammayn doona insha Allahu tacaala sidaan ballanqaadnay. Chapterka markuu dhammaado, qof walbo chapterka soo codsada waa siin karaa insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gebgabeyn doonaa cashirkeeni koowaad. Intaan cashirkan kiisii labaad ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa salaamaad min kulli aafaat. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.